Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid. Markaasuu ku yidhi: "Yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama," buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Iifas ii sheeg." Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya," buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi, wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta, buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay, buu yidhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo, dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut, buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal, buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqalba? May. Ma isku aragba? May. Ma isku quwadba xagga hadalka? May. Ma isku socodba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa: "Kumaad ahayd," buu ku odhan. "Adeer, adeer, kumaad ahayd." Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi. Wuxuu ku odhan: "Hadalka kor igu qaad." Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamtaa Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican.